Waday, ma fahanti?
Sax.
Deeq, wallaahi wabilaahi tallaahi, maanta qof xanuunsana ahay, saaxiibkii oo aan ceeshkiisa aan cunay oo xaaskiisa walaasheen ahayd, hooyanoo ahayd, wallaahi inaan gafna aan u geysanin, telefoon qof aan ka wicin, cid isoo wacda ma jirto. Daaya Cali Sun iskuma fiicneen babino. Axmed Rashiida isoo wac marka anaan ku fahansiinaya marka sheekada.
Alright, haye.
Axmed Rashiida isoo wacay, wuxuu ii lumiyaa Deeq Darajo gurigiisa ku yaallaa. Wane waxaana Deeq Darajo anaga waxaan isku imaanaa markaan riwaayad duubeyno. Ma fahanti?
Si fiican.
Maya, dabaqan sakiinu dagaalusha, wallaahi ma ogaan ayaamahan waxaas ma galaan, ma garata?
Si fiican.
Adiga waa keetayo, waxa waaye ibni aadan to wixii waa u qaadan kartaa, ma fahmino?
Si fiican.
Inaan aniga kugu murmo ma qalad, qalad, qalad waaye, sababtoo ah waxaan yani in kugu murmo hataa ibni aadan tahay, inaan ku qanciyaa ay iga mudan tahay.
Si fiican.
Wallaahi uqsimu billaahi oo Ilaahay untaa ku dhaartaan ku dhahay, Daahir islama hadli jirin xilligaas aa ujeedid, gabadheeda u gafay, familkeeda u gafay, mano xilligaas xaasaan qabo u gafay, mano islama hadleenin. Laa qof isoo wuxuu ahay Axmed oo ahay intuu degan yahay ugu dhahay, ma garata?
Si fiican.
Ne waxaan ani ninkaan aan riwaayad samaynayna, shoot samaynayna, isku imaanaa keliyaan dhahay, ma garata?
Si fiican.
Walaalkii macaa, ma garano?
Si fiican.
Midada katane meeshaan waa oga been kushaan baawara ku jooga ku dhahay, madaxayga hoose aadinay, waana ilaa haddana waa aadiyaa, ma garata?
Si fiican.
Danteeda ku jirto hoostan fiiriyaa, mamino sokoraa qabaa, dictooriyada dhacda igu siiyo gacanta goosma leleeyahay, ilmahayga beri ay adeega, ciddii ordays ma lahan.
Waa sax.
Ma fahanti?
Sax.
Nin walaalkii oo risiqiisa aan cunay yaa oo wuxuu ii kareen yaa aan gurigaas caadi aan ka hen shukubaaba kulligeen aan u wasineen ee walaashan Xayaat hooyadan eenoo ahayd beentii walaalkii macaan.
Waa saxan tahay.
Walaalkii, wallaahi oo billahi tallahi, anigu fikirkaa yani kugu dhiilayo, laakiin walaalkii tahay waxaan ka wadaa, mataqaanaa, uqsuma billaahi aan ku dhahay, wallaahi oo billahi tallahi waa xanuunsanaan ku dhahay. Shukubaabow, haddii aad taas caloosha wayst, Ilaahay rasuulkiisaan kugu dhaariyey, wallaahi oo billahi tallahi inaan hal gadaf aan geysan. Waa isoo wacay si dhaxa ku aabaniya, waa kuwaysanaan dhahay, ma garano. Waxaan dhahay, waxaan tagay meeshii ee CID da, ma joogtid, ma garano. Intee iyadoo wuxuu yidhi aniga waa gabaan dhowyaa, Shukubaba aa ila socdo. Shukubaba ku haa, maxaa iga taba 15,000 intay aan u baahanahay ugu dhahay, 15,000 inta waa kii Deeq u diray, ma garatay? Intaas waa kii macaanay, waa kii macaanay oon dhaaf isdhaafsanay. Maxaa magiisane haddii aan wax naga dhexeeyaan, waa kii macaan, waa ninkaan aniga ninka idhahay waaye iila anaa biil intuu iga biilaanay, lambar igama hayo, islama hadalno. Waagii lacagta lee arurinaya Turki aan tagaayay oo aan xanuunsanay oo laba geem u ciyaaray oo libaax waagaas $300 oo ahay, oo wuxuu yidhi iidla aan u ciyaaraa ilmihiisii yaa laba habeen u ciyaaray yaa wuxuu isiini ma lahan. Markaasaa waxaan dhahay ninkaan tuug waaye, waxaan ku faraxsanahay anoo faqiira oo Afrika joogo, nin Holland joogo inuu dhaco, aadaan ugu faraxsanaan dhahay, ma garata?
Sax.
Iskoorkaasaan jabsan dhahay, anoo faqiiroo Afrika jooga nin Holland jooga dhacaani.
Si fiican.
Iskoorkaasaan jibiyaan, ma garata? Waa kibaan, laakiin walaalkaygaa tahay, haddii caloosha wax igu hayso, ibni aadana tahay, taada ma kugu diidinay, Shukubaba, fahanti?
Si fiican.
Taada ma kugu diidinay oo kuguma heefaayo. Ibni aadam waa tahay, si waxa u qaadan kartaa, ma fahanti? Waxa waaye meel wax wada cunanahay ee shoomilaxanahay.
Sax.
Ma fahanti?
Iilow, iilow, ma maqal?
Horta Iilo yare.
Laakiin hal meel wax ku wada cunaan isaga.
Sax, waa saxanta Iilo. Horta dhegeyso, adi nin walaalaa tahay, aniga ma diidani taas, nin walaalkay ah, walaal iga weyn ah oo meel Allah meeshaan ku arka oo u istaagi jiray. Dee maantana maanta haddii noqoto, haddii riwaayado noqoto iyo haddii heese noqotoba, dee wixii waa wada fan. Waxaana ku ixtiraami jiray maadaama ninka fanka noogu soo horreeyay aad tahay oo aan ku ixtiraami jiray. Midda kaleeto aan ku ixtiraami jiray wiilkaaga Maxamed ayaanba si kale saaxiibo u nahay oo ii arko family, ii arko like qof oo markuu i arko meel walba uu i arko wuu ii istaagayay, kalsooni iyo walaaltinimo iyo madaxu i saarnayay. Intaas dhan waa qadarin aan adiga kuu qaba, Iilow, ma fahanti?
I know, I know.
Iilow.
Waa oga, waa oga.
Iilow.
Waa oga.
Maadaama aa maanta aa sheekada aasaa i tiri waxyaabo badanaa jiro, laakiin ani adisi private aa wada hadlaynaa, ma fahanti? Ma rabi inaa eri dambe oo aan dhaho inuu iga tago, ma fahanti?
Sax.
Walaalkay, horta Ilaahay ha kuu dhiba dhayo, caafimaadna Allah ha ku siiyo, caruurtaasna Allah ha kula koriyo, ma fahanti?
Sax.
Wixii kaleeta ee aniga aan kuu qabana Dee aniga adiga markaa dee walaalnimadeena iyo wanaageena iyo social mediaba ma eene, banaankaas ay ahayd, ma fahantay?
Sax, beenta ma, beenta ma.
Dad diris ah oo reer Nairobi aan nahay, ma fahantay?
Wallaahi Shukubabo markii la
Iscafiya Shukabaaba, inaadan fiiri, iscafiya. Ninkaan
Shukubabo markii la
Waxaa la yidhi faragel jir hoosaa loo dhaqaa, anaga waxaan hoosaan u dhaqanaynaa.
Ha, maya, Shukubabo wallahi markaa baxdo waxaan dhahay Ilaahay meesha Ilaahay ka wade ha ku sugayaan dhahay, ma garat?
Si fiican.
Meeshan waxa waaye hooyadaa ninkii qabo iyo wad sheekada maxaa isku yahay adeer maho.
Si fiican.
Hoos inaad fiiriso qusbantaa waa kii macaan, ma garat?
Waa sax, waa saxan tahay. Marxaladaas dee waa marxaladaas la wada ogeen, ma fahmay? Hadda ilow haddee aniga maanta nin walaal haddaan aan lahayn barnaamijyadii horeetay iyo waxyaabihii anigu inaan ka guban jiray, aan xanaaqi jiray, adba waa ogeyn, ma fahanti?
I know, waa ogahay, waa ogahay.
Aanan raalli ka ahayn wax walbo.
Sax, I know, ha.
Madaxey ilaa wax dhan, ma fahanti?
Sax.
Baba dood Dood dad kala furin dee ninka arrin kala
Fiiri.
Shukabaaba.
Horta waa idin salaama. Waxaa waaye adduunkana waxaa iska waqti kooban iska eh, ma garad? Alxamdulillah walaalkay.
Ninkii Iidle Yare ahaa horta ugu dambeyn Soomaalidii way tuhmeen oo saad arkaysaan Iidle Yare isagii baa daa loo raacday, dembiye loo raacday. Iidle Yare habeen dhaweyto waxaa lagu sameeyey afduub oo weli waxaas aan dhihi karno oo wax aad looga xumaado. Muuqaalo badan baan doonayaa cidda Iidle Yare afduubatay, sababta loo afduubtay iyo weliba magaalada Nairobi inaysan sii ahaan doonin magaalo Nairobi oo Soomaali ay ku dhaqan tahay ee magaalo qabiil isbahaysi, yani magaalo isbahaysi inay noqon doonto. Muuqaal dambaan kaga hadli doonaa. Laakiin haddeertaan Iidle Yare saa arkaysaan, wiilkaa Shukubaaba waa wiil dhalinyaro ah, magaalada Muqdisho ku noolaa. Hadda kahor wiilka Daar Cabdulla Cali Sow uusoo diri jiray ee uu ahaa Axmed Rashiid iyo kuwo kaloo yani caadaqaatayaal ah oo weliba yani ninkaas intay afduubteen ee sidaa aragta u garaaceen aad ogeydeen. Wiilkaa dhalinyarada ah muxuu ahaa Shukubaaba ah, markuu maqlay Iidle Yare ayaa wax la yeeleeyey oo weliba waxaa afduubtay ninkii Daahir Cabdulla Cali Sow ah, ayuu live intuu soo qabsaday Iidle Yare, ninkii shalay dadka aad u shirqooleysay, aad dadii shalka u geenaysay, ayaa macnaha livekii dood baa bilaabatay. Hadda muuqaalka halaha Iidle Yare uu garbaxayo, uu leeyahay walaalkeeyo iga raali noqo haddii calooshu waxay ugu hayso. Yani Iidle Yare isla markiiba dadkii inta badan reer Nairobi weliba isla soo shaqeeyeen, weliba uu ku jiro ninka ah Shukubaaba iyo sidoo kale ninkii Deeq Darajo ah. Hadda kahor shirqoolkii waxaa weeye isaga laftirkiisa Daahir Cabdulla Cali Sow dhalinyarada intuu u dirsado uu YouTube Daar muxuu ahaye Sharma Boy uu dhahay igu soo wareeji aniga markay Sharma Boy isdagaaleen. Hadda yani dhalinyaradii dhanba waxay dhaheen Iilayow, ninkii shalay aad u shaqaynaysay oo weliba shalay adiga aad dadka yani u mishimaysay, adiga miyuu maanta kugu soo jeesta camal? Marka qancinta iyo dhaarta faraha badan iyo waxaan aad arkaysaan oo dhan wax kale ma aha. Waxa weeyaan Iidle Yare qudhiisa waa la tuhunsanaa oo waxaa la lahaa nin Daahir baa u shaqayn jirtay, haddana waxani waa barnaamij oo kale, waxaad doonaysaa inaad lacag ku aruursto Daahir, adigana waxan waad ku heshiisaa camal. Iidle Yare marka dhaarta uu dhaaranayo iyo waxaan aad ujeedaan oo dhan wax kale maaha. Wuxuu leeyahay aniga waxaasi waxba kama jiraan, yani waxa laga sheegayana waa been, aniga iyo Daahirna isma naqaano, xitaa geeleena xitaa waxa weye hal meel ma wada daaqo. Marka Iidle Yare calaa kulli xaal wax walbo loo geystay wuxuu sheegay magaalada Nairobi inay tahay magaalo niman isbahaysi ah, laakiin qabiil sheeganayo, magac qabiil awoodda yani waxaa weeye marka ayada awooddeedu ku joogo ayaa magaaladii waxay ka dhigeen magaalo yani qofkii la rabo maanta inuusan yani ka hadli karin afkaartiisa iyo fikirkiisa iyo shaksiyaddiisa. Waxay noqotay magaalo yani waxaa weye dhalinyaro yar yara intay midiye iska qaateen ay cidday doonaan waxaa weye maanta iska waxyeelanayaan. Waxaa kaloo bishaare ah oo aan maqlayay Iidle Yare dhalinyaradii afduubatay oo weliba uu ku jiro nin yani militariga dalka Kenya xubin ka ahaa, in xitaa isaga qudhiisa waxaan maqlayay hadda yartan gacanta lagu hayo oo xarunta DCI ayada waxda dambi baarista ay gacanta ku hayaan. Taasna waa bishaaro kale iyada laftirkeeda, yani wixii kasoo baxo waa idinla wadaagi doonaa. Laakiin Iidle Yare arrintiisi meeshaas ay maraysaa. Waxaa weeye waxyaabihii lahaa lacag baad soo doonatay iyo in game lagu ciyaara darteed saa u samaysay waa uu beeniyey, saad arkaysaan. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka mid xig kulan doon muuqaalka la gaarsiiyo.